Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee Boorama ayaa waxay soo celiyeen gaari ay iska lahayd shirkadda Telesom, gaarigaasi oo dhowaan ka gudbay xadka Itoobiya. Warkani waxaa Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal, inta shirkadda Telesom ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta dib u soo celiyeen baabuur ay leedahay shirkadda Telesom, kaasi oo maalintii shalay ta ahayd xadka dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya ee Awbare galay. Baabuurkan oo siday qalab ay leeyihiin guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo siday birihii lagu xidhayay internetka. Howlgalkan baabuurka lagu soo celinayay oo ay isla afgarteen maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta saraakiisha Itoobiya ayaa waxay keentay in maanta baabuurkaasi dib loogu soo celiyo gobolka. Baabuurkan ayaa waxaa la keenay deegaanka Garayo Cawl. Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Awgaab waa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom, waxaana uu guud ahaanba mahadcelin ballaadhan u diray mas-uuliyiinta degmada Awbare ee dowlad deegaameedka Itoobiya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal.
Waxaan mahad gaara celinaa maamulka gobolka oo si hagar la'aana uga howlgalay gaadhigaas uu shaqaynaya komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Runtii ilaa xalay aan ka seexan guddoomiyaha gobolka dadaal badan oo galay ilaaqaad ka dhexeeya labada gobol oo aad u wanaagsan, Itoobiya iyo Somaliland, oo runtii wax lagu faanaa maanta inay dalka dee jirto xidhiidh diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dal. Runtii dadaal badan ugu galay gobolka, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Baabuurkan maanta laga sii daayey dowlad deegaameedka Itoobiya Awbare ayaa waxa uu siday biraha internetka guddiga diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ku shaqayn doonaan. Sidaasi waxaa sheegay Maxamed Muuse Jibriil oo ah guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal.
Baabuurkan aad arkaysaan ee inaga dambeeya oo u shaqaynayey siday birihii lagu rakibi lahaa internetka goobaha, gaar ahaan degmada Boorame, ayaa shalay si khalada wuxuu galay xuduudda eriyada Cunaqabad. Marka waxaa qabtay qolada burinka ee xagga Itoobiya, Awbaraa loo gudbiyey. Kolley maamulka gobolku aad buu uga howlgalay hawshaas. Sidaad arkaysaan, 24 saacadood in ka yar ayaa baabuurkii.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu halkaasi ka hadlayna waxa uu
War labadaa bilood ee jaaniska u haysataan ka faa'iidaysta. Waxaanan leenahay goob kastoo la geeyaa dadweynuhu ha iska diiwaangeliyaan, hadday tahay diiwaangelinta madaniga ee kaarka dhalashada iyo hadday tahay kaar footaaga labadaba. Sida ugu wanaagsanna inay u qaataan adeegana waa meel kastaa loo geeyey, waana loo fududeeyey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu guud ahaanba mahadcelin ballaadhan u diray mas-uuliyiinta deegaanka Awbare ee ka tirsan dowlad deegaameedka Itoobiya, waxaana uu bulshada gobolka Awdal uu kula dardaarmay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo tamadaniga ah. Waa kan isagoo arrintaasi.
Waayo gaadhigan khaladka waxa ku aqoon la'aan aanu degaankii garanayn, maadaama dad badan oo howlahan ka shaqaynaya oo aan degaanadan garanayn, haba ahaado reer Boorame, laakiin dee dadku waa kala degaan degaan, in had iyo jeeraale runtii howlwadeennadana waxaanu ka codsanaynaa inay ugu horrayn la soo socodsiiyaan. Waxaa kalean iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin, inaynu guul weyn ka gaadhnay tiro aad u badan oo maanta gobollada wuxunbaa inaga horraysa, gobolka Maroodi Jeex baa inaga horreeya. Iyagiina kinarkiina maanta ayaanu qaybinay, shirkii baanu ku qaybinay 10-ka degmaba ee gobolku ka kooban yahayba, mid walba maayarada ayaa gacanta ku haynaya, way ka helayaan. Markaa dadku kaadharhkooda ha qaataan, ha isdiiwaangeliyaan baa leeyahay. Teena maxalliga iyo tafoodka labadaba in la qaato ayaan runtii kaga faa'iidaysanaya jaaniskan.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.